Waa loo kala af celinaya, isma fahmayaan, waayo wax yaroo si kalu ku hadla isagu. Garam garamtu dhammaan waxay ku hadashaa af Oromay ku hadashaa. Waa Soomaali baa la yidhi, Somali State baa lagu soo biiriyey. Waay, okay, iyaguna way jeclaadeen, annaguna Soomaali baa nahay bay yidhahan, way ku soo biireen. Dhibaata waxay ka timid af Soomaaligii bay baran kari waayeen. Garam garamta dhibaatada dhacday minma intii la abuuray Somali State af Soomaali way baran kari weyday. Si kasta sabuuradda ugu qor af Soomaali, way baran kari weyday. Ilaa maanta kuma hadasho af Soomaali, way baran kari laadahay dee. Waxay noqotay kaa yarba, kaa yaroo kale noqotay. Kalaaskii koowaad way soo dhaafi weyday af Soomaaliga. Still waxay taagan tahay "Nuti Soomaale, nuti Soomaale, nuti Soomaale, nuti Soomaale" bay taagan tahay. Haddana waxaa la doontay Randiile oo maaragtay Boorana oo xagga iyo Kenya degan. Waxaa la yidhi, "Randiilow, inaguna Soomaali baa tihin." Haddaan idiin shidaya Randiilaha, haddaan idiin shidaya Randiilaha, haddaan idiin shidaya. Bal hadda oday Randiilaha la soo qaaday. Okay, Soomaalinimada ha la biiriyo haddaad tirahdeen, bal biiriya, laakiin horta in loo gogol xaadhmayn ahayn oo meel nabada lagu soo dhaweeyo oo meel isjecel lagu soo dhaweeyo dadka ile taasaa ka horraysa maa. Soomaalinimada horta inay iyadu isjeclaato oo maaragtay loo gogol xaadho oo meel nabad ah dadkaa lagu soo dhaweey. Dadkaasi waa dad nabada. Randiile waa dad Oromaa, waa dad Boorana, waa dad nabada. Garam garamtan iyadayba u taallaa meesha dooni Allah maryatane bahadegeyso, meesha dooni ha martee, in lagu soo dhoweeyo gogol nabad ah, meel nabad ah oo Soomaalinimo dhaba ay taallo oo la isjecel yahay in lagu soo dhoweeyo ka fiicana, aad iyo aad bay uga fiicanta. Ciisena Soomaalinimada waa lagu soo dhoweeyo, inkastoo ay weli soo gelin iyagu, ma soo gelin iyagu. Okay, dhaqankii halkee laga mar? Xagga dhaqankaa u noqonayna haddaba. Randila dhaqan buu leeyahay, xeer bay leeyihiin oo xeerkaa Boorantaa iyo dhaqankaa Boorantay leeyihiin. Dhaqankii sidee la odhanayaa? Ma Soomaali baa dhaqankii qaadanaysa mise Randiila dhaqankii qaadanaya? Halkaasay dhibaata ka imanaysa. Haddana dhibka ugu weyn halkaasu ka imanaya waa sida tani Ciisaha. Ciisuhu la dhaqan ma aha Soomaalida, meel la iskama soo galaan. Soomaali dhaqankeeda iyo Ciise dhaqankiisu meel la iskama soo galaan. Dhaqanka Canfareed iyo dhaqanka Ciisaha laakiin waa dhaqan midaad, waa hal midaad. Eeg hataan ii sheegay, waa hal midaad. Dhaqanka Ciisuu leeyahay iyo dhaqanka Canfartu leeyihiin waa hal midaata, meel laba kuma kala dugnaba. Soomaali haddaba ma dhaqanka waxay qaadanaysaa Ciisahay qaadanaysaa mise Ciisaa qaadanaya dhaqanka Soomaalida? Taana waa la isweydiiday. Okay, hadday tidhaahdo Soomaali waxaan qaadanaynaa dhaqanka Ciisahaan qaadanaynaa, hadday yidhaahdeen, waa kow, waa inaad ilkaha qoratid. Laba, daamamka waa inaad sarsaratid. Saddex, waa inaad maaragtay bir dheer oo golxad la dhaho aad qaadatid. Afar, waa inaad maaragtay kaba saana aad gashatid, ama ilbax ahaw ama ha ahaanin, waa inaad kabaha saanta aad tushid. Intanoo dhaqana ukaadi Ciise hadde dhaqanka ka soo guuri oo iniga ini imanaya isqabadsiiya. Bal Soomaali ilka qoran annagu weli manaan arag. Soomaali ma ilkaa ma qorato. Soomaali daamanka ma jeexjeexato. Soomaalidu kaba saana kuma socoto. Soomaalidu golxad ma xidhatee, toorri bay xidhataa.
Kolkaa ma Ciisaa soo guuraya oo kasoo guuraya dhaqankii Ciise, kasoo guuraya oo maaragtay usoo guuraya dhaqan Soomaaliya? Tanna meelay dhig le waxyaalo badan in la isweydiyaa fiican. Soomaali, Soomaali, Soomaali waa community, waad noqon kartaa, waa community aad ku biiraysa weeyaan waxani. Laakiin communitygu dhaqan kuu leeyahay. Soomaali dhaqan ma leedahay? Gooshaala waan aragnaa, maaragtay, koofiyad waan aragnaa, maaragtay, waxaan aragnaa, maxaan ku dhahaa, maxay kale ahayd, ulba koorada, waxaan aragnaa baalkii, maxay ahayd wax kale, waxyaala noocaas aragnaa. Waxaas dhaqanba maaha, waa dhaqan isku dha, waa jacbur, dhaqan jacbura weeyaan. Dhaqanka Soomaalida waa dhaqan iska jacbura. Indonesian maad ku tilmaamaysaa? Macawista kolkaad aragtid waa Indonesian, waa reer Indonesia. Shaalka kolkaad aragtid, go'o shaalka waa Indonesian. Markaad koofiyadda aragtid waa Carab. Markaad maaragtay aragtid maxaa waxyaala de waa iska dha jacbura dhaqan maaragtay sida Ciisaha organize u ah oo maaragtay nidaam le ma aha. Ma dhaqankan Canfarta iyo Ciisu waa isku dhaqan yaan idin. Canfarta iyo Ciisu maadaama isku dhaqan yihiin, waxoodu waa organize, waa waxaan la dhaafi karayn. Baad dhegeyso, Canfartu kabaha saantay xidhataa, Canfartu maaragtay wejigay jeexjeexataa, Canfartu golxad bay gashataa, Canfartu maaragtay kaba saanay, maxaan ku dhahaa, iyay gashataa. Maaragtay waa dad maaragtay organize. Canfartan iyo Ciisu waa dad organize, waana isku dhaqan mida, dhaqan midaatay leeyihin. Xitaa afkana way ku wada hadlaan. Hataa hadday maaragtay intanay Soomaal kaarka Soomaalinimada qaateen, hadday afkii iska diideen mooyi, ma garanaye. Reerka ilan wadaadaa ku kacee, salool in loo saloolon baa fiican, moogtahay. Salool iyo bun bay u baahan yihin baan malayn. Baa dhegeyso, afka xitaa way ku wada hadlaan. Qabiilka Xarlada la dhaho maaragtay waa Canfar bay u badan yihiin. Reer Guulanaha qolada la dhaho Canfar bay u badan yihiin. Fuurlabuhu Canfar bay u badan yahay. Afkana way ku wada hadlaan, af Canfar bay ku wada hadlaan, maadaama Canfar laga wada yimid, dhaqankani uu dhaqan Canfareed yahay, maaragta oo Canfarna laga wada yimid. Ciise waxaaba u dhoweyd isagoo is yidhaha anagu Canfar baa nahay yidhaha, way u dhoweyd de, waayo dee wuuba yahay bay ka dhigan tahay, waayo maa dhaqankii Canfareed buu haystaaba dee. Kolkaa Canfar baan hadduu yidhaho cid u diidaysa male. Canfar baan ahay laakiin af Soomaali baan ku hadlaa wuu odhan karaa, easy bay u tahay. Laakiin Ciise ma kasoo guuri doonaa dhaqanka? Intuu kasoo guuro ma gashanayaa gooshaala, maaragtay kabaha ma iska tuurayaa, maaragtay golxadka ma tuurayaa? Ma dhici karayso. Xitaa xeer bay leeyihin weliba nimankan, sida dowladda Canfarta iyagu waa isku mid un. Xeer Canfareed baa jira iyo xeer Ciisaa jira. Soomaali xeerkii male. Okay, nimaan xeer lahayn iyo nin xeer li say u wada socon karayaan? Bal hadda taasna isu keen. Hadda eeg, nimankan Ciise waxay leeyihiin xeer sida dowladnimada u socdo, u shaqeeya, habka dowladnimada u shaqeeya, sidii baarlamankii oo kale. Gande la dhaho, wax gande la dhaho baarlamanaa jira. Xeer aan maaragtay Soomaali meella ka soo gelin buu leeyahay. Soomaali baa naayay, Soomaali baa naayadani. Anigu iyagu horta ujeedadooda waan iska garanayaa. Soomaalinimadan iyo waxaan iyagu de kuma kalsoono. Iyagu maaragtay game bay iska wataan, awrkoodaasay ku kacsanayaan. Waxaan anigu waan iska ogaa. Okay, xaggii dulmigaan usoo noqonayno. Imise jeer iyuu Ciise dulmi u geystay ummadda Soomaaliyeed? Waa markaan runta sheegnay. Intay 1977 dabadeed le 1977 bay soo caanbaxeen nimankan. Maadaama ay 1977 soo caanbaxeen, xorriyaddii Jabuuti ku soo caanbaxeen, Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ma wanaag bay u horseedeen mise xumaan bay u horseedeen? Tanna halkan aan dhiganayna hadday dhegaysto ile mindida daabkeeda iyagaa hayaada. Wixii Soomaalida la sheegayay, Siyaad Barraa daabka mindida daabkeeda haynayay. Siyaad Barre dabadeed mindida daabka waxaa qabsaday Ciisaa qabsaday. Siyaad Barre ummad kastaba wuxuu odhanaya waa Soomaali, cadaali buu ahaa, Soomaali oo dhan ba ayaa Soomaali, waa Soomaali buu odhan jiray. Inkastuu dulmiyey nimanka Isaaq uu dulmiyey. Foostaan Ciise ahayn ma riixaysa. War Ciise isagaa foostada nagu soo riixa, foostada iska xajiya dee. Haddaan nagu soo riixnina iska xajiya, ama inigay nagu dhici ama anaga nagu dhici. Baadriis Foosta maa waxaan riixaya anu, wax runaan ka hadlaya, reality baan ka hadlaya, mugta. Okay, mindida daabkeeda.